Waa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, diblomaasi rugcadda ah oo siyaasadda qaaradda Afrika si dhow ula socday sannadadii lasoo dhaafay. Olusegun Obasanjo wuxuu noqonayaa ergeyga cusub ee gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, isagoo qabanaya jago cusub. Waa xilli xasarado badani ay ka ogan yihiin gobolka, kasoo bilow cidhifka waqooyi ee Itoobiya oo dagaalka Tigray lagu hoobtay, ilaa xadka Soomaaliya iyo Kenya oo muran uu ka taagan yahay. Midowda Afrika ayaa Obasanjo u gartay inuu hogaamiyo dadaalada xasilinta, dhexdhexaadinta iyo howlaha kale ee Midowda Afrika uu ka wado Geeska Afrika. Go'aankani wuxuu qayb ka yahay dadaalada Midowda Afrika uu ugu jiro nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo wadahadallada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Guddoomiyaha Midowda Afrika wuxuu uga mahad celiyey madaxweynihii hore ee Nigeria sida uu uga aqbalay soo jeedinta loogu sheegay inuu jagadan qabto. Geeska Afrika, gudaha Itoobiya waxaa ka socda dagaal barakiciyey nus malyuun qof, sida uu shalay warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Suudaan iyo Itoobiya waxay isku hayaan xadka u dhexeeya. Si la mid ah Eritrea iyo Jabuuti waxay sanado badan ciidamadoodu isku hor fadhiyaan xadka u dhexeeya. Soomaaliya waxaa soo laba kaclaysay kooxda Al-Shabaab oo weeraro culus ka wada bartamaha dalka, halka sidoo kale muran xadka ahi uu u dhexeeyo dalka Kenya oo badda ay isku hayaan. Midowda Afrika wuxuu isku dayayaa inuu xal u helo khilaafka, dagaalada iyo kooxaha argagixisada lagu sheego oo gobolka ka jira. Olusegun Obasanjo waa 48 jir, soo noqday madaxweynaha Nigeria intii u dhexaysay sannadihii 1999-kii ilaa 2007-dii. Sanadkii 2008-dii ayuu xogayihii Qaramada Midoobay ee wakhtigaas Ban Ki-moon u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan gobolka Harada Weyn ee Afrika, markaas oo lagu ammaanay doorka uu ka qaatay dhexdhexaadintii ka socotay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Waxaa la eegayaa doorka uu ka qaato dadaaladii uu hore u waday ururka Midowda Afrika ee Geeska Afrika. Waxaa xusid mudan in Olusegun Obasanjo uu bishii May ee sanadkii 2019 booqasho ku yimi Somaliland, markaas oo uu la kulmay madaxda ugu sarreysa dowladda Somaliland. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.